Kulanti wacan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa channelkeena Anisa Daacad. Waxaa halkan idinkugu soo gudbin doonaa xogihii u dambeeyey ee safar la qorsheeyey in madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku tago magaalada Kismaayo, xilli xiisada siyaasadeed ee u dhexeysa maamulka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya ay cirka isku sii shareertay, kadib markii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre shirkii uu kaga qaybgalaya caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdiqaadir Fardhiyo halkaasi uu ka dhawaajiyey in Axmed Madoobe uusan u aqoonsaneyn madaxweyne. Haddaba su-aasha taagan ayaa waxay tahay, golaha samata bixinta Soomaaliyeed oo ay ku mideysan yihiin Axmed Madoobe, mucaaradkii sidoo kale Deni, ayaa lagu wadaa in shir ay iclaamiyeen magaalada caasimadda ee Muqdisho lagu qabto. Haddaba muxuu yahay safarka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee uu ku tegayo magaalada Kismaayo? Ma noqon doonaa mid guul horseeda oo dhexdhexaadiya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya? Muuqaalkan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa xogihii u dambeeyey oo faahfaahsan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeenana, fadlan subscribe inoo dheh, gambaleelka furo si ay kuusoo gaaraan muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalkan oo share garay, like inoo saar si oo gaara asxaab badan. Waad ku mahadsantahay daawashadaada. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xoogo hoose ee soo baxaya waxay sheegayaan inuu ku wajahan yahay maalmaha soo aadan magaalada Kismaayo, halkaasina lagu wado in si diiran uu ugu soo dhaweeyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay sheegtay inay u aqoonsaneen inuu yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland, balse uu yahay madaxweynaha isaga isku caanashubay. Safarka madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa imaanaya xili mar kale xiisada siyaasadeed ee u dhexeysa qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay cirka isku sii shareertay. Magaalada Kismaayo ayaa horey waxay u martigelisay shirar loogu hadlayo aayaha iyo mustaqbalka dalka, iyadoona Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shirkii u dambeeyey uu ka maqnaa, kaasi ay ka qaybgalayeen mucaaradka oo la magac baxay Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland oo halkaasi shirka kaga qaybgalay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo safarkan uu ku tegayo magaalada Kismaayo lama shaacinin ujeedada dhabta ee ka dambeysay safarkani, balse wuxuu safarkan uu kusoo aadayaa xili magaalada caasimadda ee Muqdisho 1da bisha ina soo aadan lagu wado inuu ka furmo shirkii ay iclaamiyeen Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed, kadib markii shir xasaasi ah ay ku yeesheen magaalada Kismaayo. Haddaba dhowaan ayay ahayd markii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ka dhawaajiyey in maamulka Jubbaland uu hogaaminayo Axmed Madoobe inuusan u aqoonsaneyn inuu yahay madaxweynaha maamulkaasi, balse uu ku sheegay inuu yahay shakhsi isku caanashubay. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed markii ay soo saarayeen qodobada oo ka mid ahaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu shir iclaamiyo, waxaa shirkaasi qayb ka ahaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Haddaba Axmed Madoobe ma ogolaan doonaa shirka ee ku dhawaaqda dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaasi oo lagu sheegay in magaalada caasimadda ee Muqdisho lagu qabanayo? Haddaba dowladda federaalk ee Soomaaliya sidee u aragtaa in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ka maqan shirka in magaalada caasimadda Muqdisho ay ku qabato? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa weji cusub u yeelay xiisada siyaasadeed ee ka dhexeysa maamulka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qudhiisa waxaa la isweydiinayaa inuu kasoo safan doono garabka Axmed Madoobe, maadaama dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Axmed Madoobe uu ka dhexeeyo xiisad siyaasadeed. Falanqeeyayaasha siyaasadda ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu yahay musharaxa madaxweynaha bilooyinka soo aadan ololihiisii doorashada lagu wado inuu ka bilaabo magaalada Kismaayo, maadaama uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu leeyahay shacbiyad aada u badan iyo sidoo kale taageerayaal. Maamulka Jubbaland ayaa dhankooda waxaa la filayaa in si diiran ay halkaasi ugu soo dhaweeyaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo markii uu shirka uu soo gabagaboobay bishii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu waday in safar halkaasi uu ku tago, balse safarkaasi uu ku yimid dib u dhac, inkastoo aan la faahfaahinin sababaha mar kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shirka markii uu soo gabagaboobay Oo la qorsheynayay inuu Kismaayo aado uu dib ugu baaqday, balse safarkan hadda ayaa waxaa lagu wadaa in toddobaadkan gudihiisa uu ku tago magaalada Kismaayo, halkaasina Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uu kala soo hadlo qodobo quseeya mustaqbalka aayaha dalka, ay ugu horeeyaan arrimaha doorashooyinka oo ah qodobka xasaasiga ay isku hayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa shalay waxaa kasoo baxday warqad shirka lagu shaacinayay. Haddaba ra-iisul wasaaraha ayaa ahaa shaqsigii Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ku sheegay inuusan aqoonsaneyn kadib markii khudbad dheer uu ka jeediyey xafladda caleemasaarka maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya Cabdiqaadir Fardhiye. Waxaan isla daawanaynaa hal mar khudbadii ra-iisul wasaaraha, waxaana dib u xasuusanaynaa amaba idin xasuusinaynaa hadaladii halkaasi uu ka
Waxaa nasiib darro ah, madaxweyne Qoorqoor waa fadhiya, laakiin Deni ma fadhiyo. Ka kale anuu madaxweyne uma aqaano. Laakiin waxay ahayd Deni inuu fadhiya. Waa nasiib darro weyn. Meel ku qora taariikhdaas, meel bay ku qormaysaa inuu Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor fadhiyo, Denina maqan yahay. Waxbaa isdaba maray, Soomaalinimaa timid. Waxaan ka baxnay jees jeeskii, waxaan ka baxnay qoys qoyskii, waxaan aadnay fikir iyo caqli iyo soomaalinimo, iimaan iyo caqiidaan aadnay. Waxaan aadnay dowladnimo saxa. Waxaan soo jeedinayaa dadka Soomaaliyeed, waa la is ogyahay maanta priority number one waxaa inoo ah difaaca dalka, midnimadiisa. Ragga odayaasha ee boqorada ee ugaasiyada ah ee halkan fadhiya, garaadada ah ee aan la hadlayo, intiina ka timid meelaha midnimadu ay ka nugushahayow, mas-uuliyad gaar aan saaran. Meelaha qaarkood dalku shaydaanka waa ka xijaaban yahay, waa ka xirxiran yahay, laakiin meelaha qaarkood baa aad iyo aad u nugul. Meelaha uu ka nugul yahay ayaa ugaasyo iyo garaadyo iyo odayaal iyo magacyadaas suldaan iyo intoo dhan aad u tihiin, idinkaa laydinka rabaa inaan la ceeboobin maanta, in markii qarannimada ay oydo oo Waddani Soomaaliyeed u istaago, in ay labada gees laba warqadood ka soo kala boodaan meeshaad ka timaadeen. This is waxa weeye ceeb. Aabbayaalkiina laguma aqoonin, awayaalkiina laguma aqoonin. Ninkii aan darkiisa waardiyeysan karin waa laga duminaya. Tilmaamaha uu leeyahay waxaa ka mid ah xilliyadan oo kale in dowladaba la waayo oo la liqo, kuwo kale ay soo baxaan, tu weynayd ay yaraato, isbahaysiyo cusub ay samaysmaan. Tilmaamahaasuu leeyahay. Waxaa lagaga badbaadi karaa ciddii ishaysa ee fiidhoon ee feejigan ee indhahooda kor u taagan yihiin ee midaysan ee istaraatiijiyo leh ayaa ka badbaadi karta duufaanadan. Laakiin Soomaaliya maanta oo aada og tihiin inay ku taallo meelaha meel ka mida meelaha dunida ugu istaraatiijiysan, marka la fiiriyo strategic locationka meeshay ku taallo iyo marka la fiiriyo resourceska iyo khayraadka Ilaahay dhex dhigay, haddana kala daadsanaanteennu iyo kala qaybsanaanteennu iyo meelaha aynu joogno iyo sida aan u fakarayno iyo sida laynoogu dhex jiro waad u jeedaan. Waxaynu u baahannahay marka si wada jir ah oo midaysan Inaan hurdada uga toosno oo dadka Soomaaliyeed ay hurdada ka kacaan. Abwaankii weynaa ee Xadraawi, Maxamed Ibraahim Xadraawi, Ilaahay naxariis janna ha ka waraabiyo, wuxuu yidhi: "Balaayadu way guddaa, bariidana way dhacdaa, haddaan laga sii badqabin waxaad ku baraarugtaa beentaadu runtay necbayd." Innagu maanta waxaan u baahannahay, waxaynu ku jirnaa marxalad loo baahan yahay inaan si seriously ah inaan isula hadalno. Waxaynu ka hadlaynaa existential threat wax la yidhahdo, in dalkeennu maanta uu ku jiro tahdiid jiritaankiisa iyo joogitaankiisu, midnimadiisu waxay ku jirtaa halis bay ku jirtaa. Halkaasoo kale marka la marayo, waxaa loo baahan yahay haddii hoggaanku waxbaa laga rabaaye uu dhaqaaqo oo doorkiisa guto, waxaa laga rabaa dadka Soomaaliyeed in ay ku raacaan, ku garab istaagaan ayaa laga rabaa. Marka maanta ma aha maalin la qaybsamo, maalin la kala dhuunto, waa maalin ay lagama maarmaan tahay in ay dadkeenna in ay u istaagaan difaaca dalkooda oo ay ka bilaabayaan midnimadooda, walaaltinimadooda, isla socodkooda, is-adeecidooda, hoggaansankooda iyo inay is ilaaliyaan ayay maanta ka bilaabanaysaa hawsha. Taasaana inoo taallaa, waajibkuna waa mid ah. Waxay ila tahay in badan oo ka mida dadka Soomaaliyeed arrintaa waa yaqiinsan yihiin, waana iskala socdaan, laakiin tiro aan badnayn ayaa jirta oo uu Dhoodaan raxmatullaahi calayhi, abwaankii weynaa, uu u bixiyey hangoollo, oo uu ragba hebadka waxaa nooga dhigay waa hangoolada. Hangoolka waa taqaanaan, waa midka saa u soo godan. Marka laba nin oo dagaalamaysa oo ishaysa oo lagatamaysa, haddii aad hangool mid lugta kusoo qabato.
Haddii aad daabatay oo muuqaalkan aad dhamaysatay, aragtidaada waa inoo muhiim, inoogu reeb qaybta faalada. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeenana, fadlan subscribe inoo dhig, gambaleelka furo si uu kusoo gaara muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalka noo share garee, like inoo saar si oo gaara asxaab badan. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.